الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. زيد بن حارثة، saxaabiga la Zayd bnu Xaarisa, waaymullaahi Ilaahay dhaartay haatay, laqad xaqiiqee kaana may bahaayay Zayd bnu Xaarisata khaliiqan ko onqalama wahaayey oo bilimrati madaxtinimada lanqalama wahaaye. Walaqad xaqiiqee kaana may bahaayey axaba annaasi ilaya dadka hegeylanka lanka jeelaan badinyi yahaay Muxamed rasuulullaahi yasaas erey la eray, laakiin xadiidkaas waqti aan ha ka fiiri manhelna sixadiis, insha Allahu gadaala ka fiiri doon. Madad Sucda bintu Thaclaba ay batay gabirti la eraay ama islaanti la eraay Sucda bintu Thaclaba waa Zayd bnu Xaarisa aadisa yabati tabtagii xaal atatoo dalabaas oo raadiyaas ziyaarata qowmihaa qoomshee booqashadiyo iyo ofadaasoo bati, qoomkaas oo Bani Macan ah. Wa kaanat may haytay Sucda tasxabu macahaa toowadato hayti ghulaamahaa onoje oo Zayda bna Xaarisata leerawna la socday Alkacbi oo lang nisbeey. Famaa kaadad mandhawaaneeb oo masigneeba Sucda taxullu iniya degda fii diyaari qowmihaa qoomshe daarosho iyo idoojooma intii degda mandhawaaneba, xataa aqaarad ilaaya haweerarta calayhim diyaartii oo Banuu Macan khaylun firdooley oo libanii Alqayn, qolada Alqayn leerawa haweerareen. Fa akhaduu mayba qaadeena dadkii weerarka ha qaadeen almaala weli xoole ee deegaanka yaalay qaadeen, wastaaquu alibila gaalana ka haysadeen, wasabow addaraariya awlaadana qafaaladeen. Wa kaana fii jumlati man ixtamaluuhu dadkii oo ha qaadadeen oo qafaaladeen ay ka mid tahaayey fii jumlati man qof jumladiis ay ka jaray qofkaasoo ixtamaluuhu yahum baaradeen macahu macasha humbaaradeen ay ka mid tahayey waladuhaa onoje oo Zayd bnu Xaarisa ayaa dadkii lahawadiya ka mid tahay. Wa kaana Zaydun, Zayd bnu Xaarisa may bahaayey idi daaka wakhtigaas ghulaaman sagiiran onog yarahay oo yadruju naxwa thaamina oo markaas ku dhow ama galow athaaminati min cumrihi, 8 sina oo kale markaas galaay lan 8 jir ah oo kale yahay. Fa atow qoomkii Banulqayn sheendhadeen bihi ghulaamkii yamayba sheenana suuqa Cukaadin, suuqii oo suuq Cukaada laraay oo suuq may haytay markaas carabta ku kulumaaso wala kashal gadaas yaa haytay oo Cukaad suuqun kaana tuqiimuhu alcarab fi lashhuri alxurum, bilo xurmudile oo dagaalkana ka qaadana yaa ku kulumi jireen lilbayci washiraa'i yaan suubii jireen iyo watanaashudi fiihi alashcaar, shicirana markaas ka tiriyi jireen. Markan Zayd hawadeena sheenay suuqa Cukaada wa caraduu dadkii ha qafaalen yamay banbandhikeenuhu Zayd lilbayci bec walan bandhiki si xoolo suuqa lanjeeyow iyo dadka laha qafaaladi lanjeeyi jare. Faishtaraahu ay gadaday Zayd fariyun laqmaalqabeen ah oo min saadaati oo min saadati Qurayshin oo odayaalkii Quraysheedna ka mid ah, huwa Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid lankii la eraayo oo gadaal ha ka islaamo doono iyo gadadi oo mayba ka mid aya dadka oo mucamariinta ka mid aya. Laba qof mayba jira oo saxaabada ka mid ah kiibo 120 sina nooladay, 60 sina jaahiliyaha ku nooladay, 60 sinan islaamha ku nooladay. Koo ka mid ah wahay Xakiim ibnu Xizaam, 120 sin yaa da-diis deertay. Kan kalena Xasaan ibnu Thaabit ahay. Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, markaan Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, Xizaam ibnu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid weliba waha iyaa inis dhawaayeen adeershow ahaaye.
Biarbacmiyati ina adeer ahaayeen biarbacmiyati dirhamin ma erfadaayen Khadiije iyo Xakiim aawshay isla dhaladeen, Khadiija bintu Khuwaylid iyo Xizaam ibnu Khuwaylid ahaayeen. Markuu Khadiija may ban haytay Xakiim inaadis ahayd, may ka gadaday markuu Xakiim lankaasay biarbacmiyati dirhamin, 400 dirham yaa ka gadaday Zayd ibnu Thaabit, cafwan, Zayd ibnu Xaarisa way gadaday, meel ka gadaday 400 oo dirham. Washtaraa gadaday Xakiim macahu maca Zayd, Zayd macashay mayba gadaday daa'ifatan koox kale oo min alghilmaani dhalinyaro ah. Wacaada Xakiim naqdi bihim awlaadii ushagadadi us wadadiyaa ilaa Makata, Maka in naqdi. Falamaa carafat cammatuhu inaadis oo Khadiijatu ah, Khadiijatu bintu Khuwaylid, markiya ogaati bimaqdamihi kooyowshay Xakiim ibniisu kooy Maka kooy markiya ogaati, yazaaratu ha ziyaarati musallimatan calayhi xaali etatoo salaamas, muraxibatan bihi etatoo hadhowaayas. Khadiijo markii la erayo adikika ya kooy oo maki kooy magaaladka kooy hobl er enseeti hasalaanti. Faqaala ma eray Xakiim laha inaadi samayn eray oo Khadiijo ah: yaa cammat, eedo, laqad ibtactu mayba ha gadaday min suuqi Cukaadin, suuqi Cukaada may ha ka gadaday daa'ifatan min alghilmaani, dhowr unugaha gadaday oo dhallinyaro ah. Fakhtaarii dooray ayan minhum tashaa'iina, awlaadasay ama khilmaantaas kay alla kii adafadaas dooray, fa huwa hadiyatun laki, hadiy ahaana keensiiyey. Awlaadun waa suuqa ka gadaday, kii fadaas dooray ka basay hadiyahaan qaadayarta. Fatafarasat asayidatu Khadiija, Khadiija mayba fiirfiiriday wujuuha alghilmaani, dhallinyaradii wejiyaalsha, kee caqli badan, kee dhug badan, kee walqobod leh, awlaadii markaas lahagadiya wejiyaalkaas an fiirfiiriday. Wakhtaarad mayba dooratay Khadiija Zayd bna Xaarisa waa dooratay limaa badaa lahaa walayahan muuqdi daraadis oo min calaamaati najaabatihi, caqli badnaantiis calaamaadshi, min calaamaati najaabatihi iyo min calaamaati dakaa'ihi wa fitnatihi, dhujay iyo caqlishay wejishay ka sawrati. Markaas ma ertay kana dooraday. Wamadad bihi, Khadiijo la wareegtay. Markaan Zaydna Xaarisata aadiisi soo la socda oo xureeya laha qobodi waxay qafaaladi dadkii ha qafaaladeen, suuqi Cukaada sheeneen gadadeen, Xakimihi miisaama ha gadadi, usuuna in hadiyeeyey inaadis Khadiija binti Khuwaylid. Wamaa huwa ilaa qaliilun, maa bahaanaba ilaa walyar maahine, xataa tasawajat Khadiijatu, ilaa ya Khadiijo guursata Khadiijatu binti Khuwaylid min Muxamed bni Cabdillaah, rasuulka sal allahu alayh wasalam. Tacbiirkaas sheekha oo rasuulka magaajii mujaradka uusa ka magacaawow hogaha dhibside oo xataa haddii USA ula jeeda mayba kuwade qabla bicatihi wa risaalatihi rasuulka calayhi salaam markasta oo biduuni salaatin walaa salaamin wa biduuni risaalatin walaa nubuwatin oo inisaas dhartir walibuu ahaa walfaylama ah, yani inus erna xataa tasawajat Khadiijatu min rasuuli illaah ama min Muxamed rasuulillaah ama Muxamed bin Cabdillaahi bes oo xataa salla an la jarna. Waliba tacbiira sheekh eedan isticmaalo waan eedan lan kafaylay. Hadda safxada hadda Khadiija radia allahu canha madi ka horeysay haddaa hamaraani mayba ka tashriifiyey fatafarasat asayidatu waa ka dare ogaha qadarin wa ma indiidee rasuulka sal allahu alayhi wasalam in isa kasalle ama risaaladiisa isa ka sheega. Saxaabada rasuulka sal allahu alayhi wasalam marka rasuulka u weerayaan yaa Muxamed ma erajar, bal Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta indiidi inayo rasuulka markiiyo sheegayaan ama an weerayaan yo ka dhikaan weerowka rasuulka weerowka dhatiya oo kale hayt: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Oo markii adlanka un weeraas Caliyow uu Isxaaqe eraas, laakiin rasuulka yaa Muxamed dadka acraabtay ama reer baadiyaalka waa saas ero jare, laakiin saxaabada kale Ma erjan yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah. Bal qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala nabiyaalka kale markii isu unweero ama ka hadalo, maqaaja mujaradka waa ka sheegay. Yaa Ibraahiimu qur-aanka ka aragaas, yaa Muusa ka aragaas, yaa Ciisa ka aragaas. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala rasuuljay Moxamed sala allahu alayh wasalam maqaajay mujaradka qur-aanka makuwer. Qur-aanka rasuulka maqaajay mujaradka dhowr meeloodaha ka oroore, meelogaasayna meel isla kala khidaabay mahayne iyo is-oo laka sheekaya ahay. Laakiin markii Ilaahay rasuuljay isla hadalo, yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha arasuulu, saasaa Ilahay kala khidaabay, rasuulow, nabiyow. Afar meelood yaan maleeye inay rasuulka maqaajay mujaradta ka oroore: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, ima kaana Muxamadun aba axadi min rijaalikum, iyo wamaa nuzila calaa Muxamadin, iyo Muxamadun rasuulullah. Afartaas meeloodnana ma haysay meel lakaga sheekayo hayti khidaab oo markaas laka hadalo ma ah. Saas lan muslim eh oo rasuulka sal allahu alayhi wasalam walow qabla bicthati USA ka sheekayow oo Moxamed Cabdillaahi hase waale way ka faylay, eedalan ka faylay. Sheekhana waliba usluubkaas eedan badiya. Wamaa huwa ma bahaana ilaa qaliilan walyar xataa tazawajat, ilaa ya guursata Khadiijatu bintu Khuwaylid min Muxamed bni Cabdillaah rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Faaraadat, mayba faday Khadiija, an tudrifahu, iniya siida, wa tuhdiya lahu, an hadiyeyta inii wala siida. Khadiija maadaama rasuulka iyo guursati sal allahu alayh wasalam, may faday inii walan hadiyeyta. Falam tajid, mahelna, khayran min ghulaamihaa, walkafayla onogiije oo alasiiri oo casiiska haay, sharafta badanaay, Zayd ibni Xaarisata. Wali rasuulka siida walkafayla haddii Zayd ibni Xaarisata mahelna. Faahdat Khadiija hadiyeytihu Zayd iyo hadiyeysi ilayhi, ilaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam hadiyeyti rasuulka markaas intiisa nabalanka dhignay hayt. Wa fiima kaana algulaamu, wakta ama xillo uu seeyey onogi almaxduudu, dheefta badanaay, nasiibka badanaay, wakti uu seeyi yataqallabu koo ku godgodoomow fii ricaayati Moxamed bni Cabdillaah, fii ricaayati rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, nabilaahi Moxamed ilaaladiis, wayaxdaa use ka dhaafsadow bikariimi suxbatihi, la saaxiibowshay wanaaji, wayancumu use ka barwaaqaysadow bijamiili khilaalihi, akhlaaqdiis wanaagsan use oo ka barwaaqaysadow. Xilligaas kaanat ummuhu, aadis may bahaytay, aadaasoo almafjuucatu laka fajaci oo laka nahiyey oo la dhibtooti bifaqdihi waayowshi, aadii oo la naxsanayti ariijay Zayd waayowshay may bahaytay laa tarqa'u lahaa cabratun, too ilin inin gohaane hayt, ilintiya ooytantiya ooyad ariijay Zayd waayowshay mashal gohaan. Laa tarqa'u to un gohaane hayti lahaye oo nin injegaana lahaye cabratun ilan. Walaa tahda'u laha, waana makadegaanaye lawcatun, xanuunka iyo kuleelka iyo markaas yahaye makadegi jirna. Walaa yadma'inu lahaa janbun, dhinina man xasala jar, dhinija dhulkuma qobodaan. May baan welwelsanaaytay oon ooyasay ariikajee oo siyad jir ka hayay oo eedanka fayla caqliga badanaayay iyo o fiiriyaasa dadkii ciidamada qafaaladeen iyo meelya ka dambeeyo biyan ogayna yaa la ooyasay aadis. Zaydna markaas mayba nasiiban helay rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam inuusa Ilaahay hoosheeno markaa suxbadiisu iska barwaaqaysan. Wa kaana yaziiduhaa, may baan kordhiyaayey aadas asada asan murug calaa asaaha, murugtiya murugsanaaytay may baan murugkalan kordhiyaayey annahaa ya laa tacrifu, ma og, axayun huwa, onogaas noolyaa, fatarjuuhu, markaas ya rajayta oo weydiida, am mayitun, ama landhimidiyo oo fatay'asu minhu, ya ku quursat war mahayta noolyaa ama dhimidii. Taasi haddana waraarkii waraarka anka daraay. Ama abuuhu awshaymiya oo Xaarisa ah, fa akhada mayba gudagalay awki yataxaraahu, inuusa ka raadi oo uusa ka baarbaara fii kulli ardin, dhul kasta inuu iska weydi, wa yusaa'ilu, inuu isa weydi canhu, can ghulaamihi, can Zaydin, kula rakbin, safar kasta ama socdaal kasta is araga inuu isweydiyo inog noocaas oo kale aragdeena.
Wayasuuqu xaniinahu, ini USA xakaheeye oo ha siyaaqaye, xaniinahu hilowtis oo ilaahay usan hilowsinyi, shicran, shicir ama gabay oo xasiinan oo murugo leh, tatafataru lahu la dhadhambalamaas ama USA daraadiis dhadhambalamaasa alakbaadu beeryaalka awka jeelanta i hilowta riijay usan haaye gabayaan tirii jaray, xaysu yaquulu maylayaa: bakaytu calaa zaydin walam adri ma facal, axayun fayurja am ataa duunahu alajal, fawallaahi ma adri wainii lasaa'ilun, aqaalaka bacdi sahlu am gaalaka aljabal, tudakiruniihi ashamsu cinda duluuciha watacridu dikraahu idaa gaarbuha alafal, saacmilu nasla alciisi fi lardi jaahidan, walaa as'amu atidwaafa aw tas'amu alibil, xayaatii aw ta'tii calaya maniyatii, fakulu mri'in faanin wain gaarahu alamal. Meelay odaygii bakaytu ooyi calaa zaydin, onogay Zayd yaan ooyi, walam adri ma oji maa facal, wala ususuubi ma oji inta ka dambeeyey, axayun nooliyaa oo fa yurjaa way rajeeyey, am ataa duunahu alajal, ama sokadiisa geero koytayo badhimide. Fa wallaahi ilaahay ka dhaaraday, maa adrii ma ojiye eri, wa inii la saa'ilun anin lan su'aal weydiya waa ahaa, aqaalaka bacdii gadaalkeya ka haday assahlu dooxadii ama meelii oo biimareenka haytay oo toggii biyo ku rogmadaayeen ya ka haday, ama qaalaka aljabalu ama buurowa ka hadeen, meel adag galli ma oji. Tudakiruniihi ay xasuusiyeeyi Zayd ashamsu iriido cinda duluucihaa markiiha dhaladaas iriido hobbuta erta Zayda xasuusade waay. Wa tacridu dikraahu may baa bandhikaasa iriidi xusuusti Zayd idaa garbuhaa afal hoobiya dhiyaas, yani iriidaho dhaladaasan Zayda xasuusade, iriidaho dhiyaasan mayle Zayda xasuusade. Saacmilu mayba ka shaqeeyey oo ana sii joogtay doone nasal ciisi oo halo in ana dareersi fil ardi dhulka jaahidan hal ahaa koo ana dadaalow, walaa as'amu waana makadaalow attitwaafa wareega aw tas'amu libil gaalana madaalas xayaati inti ana noolo, inti ana noolo safar lay kajawara si la in wareega adduunyada mashriq iyo maqrib intiba ana noolo zeedba moqoniima erayhe gaalay ama halay hornaadaasay lankaaslay weydiiye ow ta'tii calaya maniyati ama geeridlay inkooyas. Fa kullu imri'in qof kasta faanin koo dhammaadow wa in garahu alamal yadidiilka ama amaanidaba haba kadiido lankasta nool mayla dhimidale Zayd hoob moqonyi intiba ana noolo ma eray odaygii raadiyey maku noogow dhimadeelay ama zeedlay la hele ama ani i gaalayba ma nooqano ere dareerana lay. Wa fii mawsimin xillo oo min mawaasimi alxaji xilliyadii xajka ka mid e qasada odaygii mayba hanqasaday albeyt alxaraam, ma qasada mayba hanqasaday albeyt alxaraama nafarun koox oo min qowmi zaydin oo Zayd reer shay ka mid eh, dadkii oo Zayd ka dhaladaay dad ka mid ah waa kacbada hanbaxeen waqto xillo xaj la roog. Wa fiima kaanuu yaduufuuna bilbeyti alcatiiq, wa fiima waqta oo kaanuu yahaayeen yaduufuuna hanoo tawaafayaan bilbeyti alcatiiqi beytkii kacbadii oo dawaafayaan, id hum bizaydin mayba argaayanaa Zayd wajahan liwajhin foolka fool dadkii Zayd la dhaladaay yaa kacbada mayba ka argan iyo kacbada dawaafayaan Zayd ba hortiyo suran. Facarafuuhu kasen wa carafahum usuuna kasi wasa'aluuhu su'aaleen wasa'alahum usuuna su'aale waa iswaraysay warkii la shalqaadaday. Walamaa qadow markii oo dhammaysadeen dadkii manaasikahum acmaali xashka markii oo dhammaysadeen wacaaduu yo naqdeen ilaa diyaarihim idooshay og naqdeen yaa akhbaruu mayba an sheegana Xaarisata odaygii Xaarisa laharaya mayba an sheegana bimaa ra'ow waliho arageen waxadasuuhu maybaan ka sheekayeena bimaa samicuu waliho hadhiigeen bishaarakin hayna ere Zayd ha aragni Isoo fiyaaw oo nabad qabo Kacbada roogi mayna nin sheegay inuu ismeelo deganyi laga Maxamed Cabdullaahi la ero inuu isla roogi nin sheegay. Famaa asraca mayka degdeg badanaay an acadda inuusa ha diyaari Xaarisatu lankila eraayi raaxilatahu halis ama daabadiisa ha fuulo lahay. Wa xamala wa an xamala inuusa ha qaada min almaali xoola maa shay oo yafdii bihi usa kufurudow falidata alkabid beerki gabalshay, yani anojey oo cadko beershay haaye xoolo madafurasho haddii lambaahda intiba kafilnaada lahaytana horahan aruuri. Wa qurata alcayni ili qaboobshay wal isu kufuruda lahaaye xoole waa ha qaadi. Wa saxiba macahu ay ha la bahay akhaahu walaalshay oo Kacban ah. Wa saxiba macahu ay horhan weliday macashay akhaahu walaalshay oo Kacban ah. Marka saxiba faacilda waliba Xaarisa. Wa saxiba Xaarisatu maybaa weliday macahu lijtashay akhaahu walaalshay Kacban ah. Wandalaqa Xaarisa iyo walaalshay Kacab eh yaa habaheen macan wadajiri oo ah yuqadiyaani yuqadaani yuqidaani dheh yuqidaani sayra yo socodka dedejiyaayaan naxwa Makata Maka hejaan dedejiyaayaan. Falamaa balagaaha markiiyo Maka deeren wa dakhalaa galeen calaa Muxamed bni Cabdillaah, Nabilaahi Moxamed aan galeen sala Allahu alayh wasalam. Wa qaala lahu mayn ereene yabna Cabdilmuddalib, Cabdulmuddalib ariishayow oo abuushay Cabdulmuddalib, laakiin obooga aawka oo kale an nisbeeye kor yabna Cabdillaahi soo leeri, yabna Cabdilmuddalib soo leeri isku midkiyo. Hadana rasuulka maalintii dagaalkii Hawaazin oo markii uu sakajari Taif markii lagu weeraraayey, markii maalintii Xunayn, markii saxaabada intii badan iyo gadaalan jabeen yo usoo faris iyo saaranyi iyo rasuulku meeraaye ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmuddalib. Soo markii saxaabadana jabeen dhowr nafarleha ka herenya markaas gaaladii soo markaas sefti saaran galaay soo markaas inis qaryaane usoo leeyay ani nabaga abaagnama ee anamay ahaa onogii Cabdilmudaliba ahaa adeershay Cabaasa markaas fariska u saaran intii hor suruma usiro reebo usoo ka obsado ini fariska rasuulka markaas cadowga ingalla markaasaa Cabaasan qayli ee dadkii muslimiinta haayeen ha godoome. Yabna Cabdilmuddalib, ibna Cabdilmuddalib arishayow, antum isin jiiraanullah, jiiraanullah dariski Ilaahay atin, yacni beytkii Ilaahay dadkii la derisiya atin. Tafukuuna alcaani lanka la qafaali ama lanka dhibaataysan oo saa'ilka iya furudaasan. Wa tudcimuuna aljaayica, yacni jiiraanullahi ma etiina jiiraanu beyt illaah beytka Ilaahay daris iyo etin. Tafukuuna alcaaniya lanka laha qafaalay oo dhibaataysan oo miskiinka ee saa'ilka ee yama furudaasan. Wa tudcimuuna aljaayica lanka baahangno quudiyaasan. Wa tugiisuuna an gargaarasan almalhuufa lanka dhibaataysan an gargaarasan. Waqad xaqiiqee ji'naaka kinkoyni fibninaa onogaano shaanajee kinkukoyni alladii onogaasoo cindaka baalahaadiya kinkukoyni. Wa xamalnaa ilayka mayha kin qaadnay min almaali xoolana maa yafii bihi wal usu oofiyow oo bedeljay xoolo oona kii kaafiyonan xakin qaadnay. Famnun calaynaa nagalladaysay onogan siyowjey iyo deymadiis niigalladaysay. Wafaadihi lana oo onogun noo furay bimaa tashaau wali adafadaas xoole ee sheegay ouna ka siinay onogun Zeyd ya fadaana ma eran hani wareeji. Faqaala Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, faqaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray waman ibnukumaa ay onogi alladii onogaas oo tacniyaani isinka weydan onogi isin sheegahaytan oo unkoyten oo xoola an weydan furudowjay fadaasan oo lasinka galladaysada fadaasan keew. Faqaala ma ereena ghulaamuka Zayd bnu Xaarisa ariika Zayd aw. Faqaala rasuulku ma eray sala Allahu alayhi wasalam hal lakumaa wahal lakumaa oo fadaasanaa diyaaran etiina fiimaa huwa wal oo khayrun sinka khayr badan min alfidaa'i mada furasho Walsinka khayr badan fadaasana. Faqaala ma ereena wamaa huwa, mayninka khayr badan? Faqaala rasuulku maray sala allahu alayh wasalam: udcuuhu lakum, adcuuhu lakum, sinku weere, adcuu un weere, hu Zayd, lakum, isin sinku weere, oo fakhayiruuhu, markaas in khiyaar geliya, beynii wa baynakum, anna i isin in khiyaar geliya, ini ana iila roogow i ini isin siinla bahaw in khiyaar geliya. Fain ikhtaarakum, hoo isin sin doorada oo er aawkay ama adeerkay la bahe hooba era, fa huwa lakum, isiin iska leh, bigayri maalin, walmadafurusho ana masinka qaado. Wain ikhtaaranii, haddii i doorado us era lankuga la roogay hoo is erona, famaa ana miihi, wallaahi ilaahay ka dhaaraday, biladii qof miihi oo yarqabo ka hadow canman yakhtaaruhu lan dooradi, lan ana idooradi ma ka hado, hoob idoorado an ila roge, laakiin hooba sin doorado sin labahay. Faqaala ma ereena awkii adeerkii: laqad ansafta, garsoorti, cadaalay suubidi, wabaalaqta, waana ka hel dheeraati, fil insaafi, garsoornimadan inaan ka hel dheeraati, war fayla sheegtay laka qanaco. Fadacaa Muxamed sala allahu alayhi wasalam, nabi llahi Muxamed mayba an weeray, Zaydana an weeri. Wa qaala ma eray rasuulku sala allahu alayhi wasalam soo Zayd la hadalow: man haadaani, Zaydoo lamadan qof ay ayin kasaase? Faqaala Zayd ma erayhin, qaala ma eray: haadaa abii Xaarisatu bnu Sharaaxiil, haadaa kan abii aawkayo oo Xaarisatu bnu Sharaaxiil, Xaarisa ibnu Sharaaxiil lankii la erayo oo aawkay ayu, wa haadaa camii Kacbun, kana adeerkay Kacbo safaylan kase. Faqaala rasuulku ma eray sala allahu alayhi wasalam: qad khayartuka, kiin khiyaar geli oo kiin doorsi, in shi'ta ho ada fadaas madayta macahumaa, aada i awka i adeerka wala bahaas, wa in shi'ta ho ada fadaasona aqamta macii, ani iila roogaseere. Faqaala ma eray Zayd fii gayri ibtaa'in, daayowlaan, walaa taradudni, shakalaanga ma eray: bal uqiimu macaka, adikii la rooga, adikii la rooga waay. Faqaala abuuhu, aawshaya ma eray hee: wayxaka yaa Zaydu, naxariistaadii aana beel, atakhtaaru dooradaase alcubuudiyata, odoonnimaya dooradaase, calaa abiika wa ummika, aaday aawka odoonnimo ku dooradaase, odoon ahaaday eraase, adoo likilay aaday aawka la bahaase. Faqaala ma eray Zayd: inii ana ra'aytu aragi min hada arajuli, lankuu ana hadila rooga mayba ka aragay, shay-an wala ka aragi, wamaa ana waana ana miihi biladii yufaariquhu abadan, lanku tabowna miihi. Rasuulku markaas run may ka dhigin naba markaas namadama dhimanaysa. Falamaa waqtigii ra'aa aragay Muxamadun sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markiiusa aragay, min Zaydin, Zayd tajay markiiusa aragay, maa ra'aa waluusa aragay, ya akhada rasuulku qobodi sala allahu alayhi wasalam biyadihi, galantiisa ha qobodi, wa akhrajahu ila albeyti alxaraam, mayna hambiyey kacbadii heje, wa waqafa bihi, mayba la surumey, bilxijri, xijri Ismaaciil, oo calaa mala'in, koox oo min Qurayshin ka mid ah. Wa qaala mayra: yaa macshara Qurayshin, jamaacadii Qurayshow, ishhaduu, markhaati kahaada, anna haadaa lankunkan ee onogunkan ee ibnii, onogaynu isay Zayd, ini onogay ay yaritunii idhahleh, wa arisuhu, anina dhahleh, mere taas markhaati kahaada. Aadi awkii adeerkiina aragaayeen. Fadaabat say lahaati oo diib naqati nafsu abiihi wa camihi, aawshay iyo adeershay markiiu arageen oo najay mansiladii la dejiyey raaliya naqday. Wakhallafaahu, may baan ku tabeene, cinda Muxamed bni Cabdillaah, nabilahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam baalis aan ku taben. Wacaada naqden ilaa qowmihimaa, qoomsho hijo waan naqden, mudma'inay nafsi, lama naftiyo degan xaali oyin, murtaaxayilbaale, qalbi qaboobsidi iyo eyin iyo welwelkii ka degay onajo meel hobon ha ku ogaadeen oo qalbijoon deganyi, xaaljoon toosinyi iyo idoojon naqdeen. Wamundu dalika alyawmi, maalintaas laha ka bilaawo, asbaxa Zayd bnu Xaarisata mayba naqday yudacaa koolankuweerow bizayd bni Muxamed yaa leeraay, Zayd bni Muxamed. Wadalla may bahaaday Yudcaa koolankuweerow kadaalika saas oo Zayd bnu Muxamed yalla eraayi, xataa bucitha arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ilaa rasuulka lahasaaro oo lahabii, wa abtala alislaamu, islaamku isu buri, attabaniya, unug dhikashow, unug adan dhalna inaad unugka dhikata, tabaniga saasa la kuwada islaamka buri, xaysu nazala qowluhu caza wajalla, markii hadegti Ilaahay qowlshay, udcuuhum liaabaa'ihim, dadka inkuweera aawateedii, lamba aawka isu dhali ha inkuweeroy, huwa aqsadu cinda Allah, saasa cadaala badan Ilaahay baalis. Hoblankaa ujeelan kasaaneen, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiini wamawaaliikum. Hoba aawateedi ankasaana, walaalnidin diinta walaala siinkayin ama addoommadini, laakiin lan aaw isan dhalna lanka darow ma ilaaraay ma jarta. Meelina xikmi weynaa ka jarti oo Ilaahay subxaanahu watacaala markaas hawadi oo lakiyaaba qayb ka mid aba ninkooyi doonto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may la fadaa in laku burburi caada oo hordhaan hanjarti oo Carabta dhatiyona eed anka xoogeysati oo inagati shay musallam ah oo ah tabaniga horta wal jarohaay Carabta dhatiyo onogu adan dhalna ini ada sheegata ini ada dhal oo Carabta ama dadka ada deegaanka ogeysiida onogaas ada lakinka abtirii jari, waana mayba qaada jaray xukunkii onogii ada dhalla qaadawa qaada jaray, yacni onogii ada dhalla habarti isu guursada oo ka dhimada ama isu furo si xaaramkiinkahayti abadan, xataa adduunyada haddii lamaadeen laha iskala hertaan saas oo kale yaa mayba hoora jara nogi onog la ka dhikadoona saas oo kale hayti. Ilaahay mayba faday subxaanahu watacaala ini tabanigaasay la burburi oo onog laka dhekadi ini usan la toohaayan onogii la dhale oo onogi onog laka dhekadi habarti usahfur ini la guursado kor. Saas daraadii Ilaahay subxaanahu watacaala mayba qadaray Zayd bin Xaarisata arag u doongne in usu guursada gabartii rasuulka inaadis dhalle, waa Zaynab binti Jaxsh, oo Zayd USA hafuro, kadibna rasuulkuusa Zaynab usu guursada oo Zaydna la arji Zayd bin Muxamed, oo Ilaahay markaas USA edaayey Zayd aawshayniisu Muxamed aan hayn, waayo Zayd lang megel e oo wiinaday qaangaari guursadiyo. Nabiyullaahi Maxamedna sal allahu alayh lang rajul e aaw horba magnaqaneed. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum, Ilaahay Muxamed oo rasuulka Ilaahay sal allahu alayh wasalam lang oo ragin kamid ee aawman ewaleed, yacni awlaaduusa dhali rajulnimada deernaba rasuulka megal dhey sagiiren rajul lanka markiusa qaangaar ya rajul leere, ama markii yaryi may leere dakara leere, markii USA yaryi dakaru waliba waa dakirnimada way kasimiyi, laakiin rajulnimada ziyaade lati, labnimada way kasimiyi, laakiin megelnimada waliba waa ziyaado dheeri aw. Inagu oo sagiirka eh rajul ma eh megilu, ama waliba waa labo megelnimadiis markiisu hodhay wiinada ya rajul nabado doon. Xaysu nazala qowluhu caza wajalla, markii hadegta Ilaahay qowlsha idcuuhum liaabaa'ihim, faasbaxa yudcaa, may banaaday Zaydkoo lankuweerow Zayda bna Xaarisata wala eraay. Lam yakun yaclamu Zaydun, Zayd mahayna koo og, xiina waktigii ikhtaara usu dooradi Muxamadan, Nabiyullaahi Maxamed markii usu dooradi, calaa ummihi wa abiihi, aawashay iyo aadis markiisu rasuulka ku dooradaay ma ogayna aya gunmin faa'iidise ee hanimahu USA faa'iidaysid. Markii USA eraa adikii la rooge faa'iidisa ee helay isnaftis ma ogayn, faa'iidadiisa helay anta dhammaano doonta mislahayna. Walam yakun yadrii, waana mahayna koo og, anna sayidahu, sayidshay iyo mawlishay, alladii sayidkaasoo aasarahu isuku dooradi calaa ahlihi, ehelshay, iyo wa cashiiratihi, qaraabadiis, huwa sayidu alawaliina waalaakhiriin, inuusa ima ogayn markaas. Wa rasuulullah, Ilaahay rasuulshay inuusa ima ogayna, ilaa khalqihi ajmaciin, oo khalqiga dhammaantiyo lahandire inuusa ima ogayn. Wamaa khatara lahu bibaalin, maskantana mahankadhiina, anna dowlatan, dowladdo oo lisamaa'i simideejee ku kooyas, Sataquumu iniya kaha doonta calaa dahri alardi, dhulka kordhiika kaha doonta, oo fatamla'u buuyi doonta maa bayna almashriqi waalmagribi, iriido meelihi ku bahaas meelihi andhiyaas ku buuyi doonta, biran samafal iyo wacadlan cadaala ku buuyi doonta. Wa annahu huwa usuuna nafsuhu, wa annahu huwa nafsuhu sayakuunu inuu sahaado doono allabinata aluulaa, bulkeetaga koowaad, fii binaa'i haadihi dawlati alcudmaa, dowladaas weyn la dhisi doona bulkeetiga koowaad laka bilaabo inuusa naqdo doono ma ogayn. Lam yakun mahayni Zayd shayun shay, lam yakun mahayni shayun shay oo min dalika umuroon ka mid ah yaduuru koo ka wareegadaw mahayna fii khaladi Zaydin, Zayd maskantis ma ku wareegadaan. Wa inamaa huwa fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Doorashadaas iyo waafajintaas tawfiiq iyo fadli Ilaahay ahaay, Ilahay lankiisu fado u siisado. Wallahu dulfadli alcadiim. Dalika annahu lam yamdi maaba tamneeba calaa xaadisati takhyiiri, dooransiinkii ama khiyaargelintii dhacdadii oo haadihi tan ee maaba ha ka wareegana, ilaa bidcu siniina, ilaa dhowr sina, xataa bacaa allahu, ilaa Ilaahay ishasaara nabiyahu Muxamadan, nabigii Muxamed sala allahu alayh wasalam, bidiini alhudaa waalxaq, diintii hanuunka iyo xaquusa hala saara. Fakaana Zayd bnu Xaarisa may bahaaday awala man aamana bihi, lanka unka horay rasuulka rumay oo min arijaali ragga ka mid. Afar qof mayba jirte oo saxaabada ka mid eh, lankas afartiyo ka mid eh la sheegay inuusa ay awalu man aamana bihi sala allahu alayh wasalam: Abu Bakar, Cali bn Abi Taalib, Zayd bnu Xaarisa iyo Khadiija bintu Khuwaylid. Afartaas lankasta ka mid ah may la eray inahu awalu man aamana bihi. May jazmii koro eysha horey kakasta way eray. Saas daraadee culimada qaadasa ishkaalkaasan ka bahaga ma eraayana, ma eraane rege oo xurte eh Abubakar aan ka horay, rege oo addoommada eh Zayd aan ka horay, awlaadu yar yar Cali aan ka horay, bilaanta Zayd Khadiija aan ka horay tii eraayan qaarna. Laakiin afartaas kasta ka mid ah way eri inahu awalu man aamana binnabiy sala allahu alayh wasalam. Wahal fawqa hadihi alawaliya, hormarowkun kordhihaaday, awaliyatun hormarow oo yatanaafasu fiiha almutanaafisuuna, dadka tartamaayaan an tartamaayaan inuusa nagada Zayd bna Xaarisa lankinka horay oo rasuulka rumeeyey wal oo laka tartamo oo laka hormaro oo taas ka khayr badan a jira ma jaro. Awaliyadaas usahali walka fayla oo dadkan roorayaan ama tartamayaan oo taas ka fayla ma jara. Laqad asbaxa Zayd bna Xaarisa may banaqday amiinan, lan oo amiin oo naqday lisiri Rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sirtis iyo may banaqday lanka haaya, xogtii rasuulka lanka haaya waayo xog haye naqday. Wa qaa'idan may banaqday hogaamiye libucuusihi, rasuulka ciidamadiis iyo wa saraayaahu, guutooyin shay ciidanka yaa qaa'id naqday. Wa axada khulafaa'ihi may banaqday khaliifadiis ka mid eh oo cala almadiinati, madiinuusa ka khalifa uma ka dhaafow, idaa qaadarahaa annabiyu sala allahu alayhi wasalam, markii rasuulka madiinuusa ku tago. Wa kama axaba Zaydun, Zayd sus injeeladi annabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulkuus injeeladi, wa aaharahu usunka dooraday calaa ummihi wa abiihi aw shay aabis usunka dooradi ya faqad axabahu rasuulu lkariimu, rasuulku usuunu dooradi salawaatu llaahi calayhi, salawaatu ullaahi calayhi. Oo salliga bes e oo salaamta in la jarana sheekh walaa mulaaxadaadka oo kitaabka lagu qabsado iya ka mid dhata oo Ilaahay meeray salluu calayhi wasallimuu. Markii aad rasuulka salliyaas may la faday asalaatu wasalaamu inaad iska darto, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi inaad erto, ama calayhi asalaatu wasalaam aada erto, ama sala allahu calayhi wasalam aada erto, oo salligii salaamta iska darto oo salligii bes anka kaaftoomo. Oo milbada sheekhnay baa kaaftoomay salawaatu ullaahi calayhi. Haddana marmaha marnay soo leeyay salawaatu ullaahi wa salaamuhu ka daraay ama calayhi salaatu wasalaam, laakiin mar badanna ma eray salawaatullahi bes ka kaaftoomay. Yacni Zayd si USA injeelagay rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo aalisa ujeedanka dooradi Ya rasuulka naftiisa suna mayba jeeladay Zayd, wa khalatahu mayba ka dheehay biahlihi wa baniihi, awlaadiis iya ka daray rasuulka. Fa kaana rasuulka may ahay sala allahu alayhi wasalam yashtaaqu koon hilow ahay ilayhi Zayd idaa gaaba canhu busa kuma qonaado, wayafraxu koo farxa ahay biquduumihi kooyowshay idaa caada ilayhi hoob USA hagnagada, wayalqaahu lakulumaay liqaa'an lakulumow oo laa yaxdaa anka dheefsada jarna bimilihi USA oo kale axadun siwaahu lan USA ha ka heli. Qaabkuus un lakuluma jira in la fadheeda jirin dadka kale ma hela jirna. Faha hiya dii Caishatu, tan Caaishu ridwaanullaahi calayha, Ilaahay raallaha ka naqada, tusawiru lana nin suurayaasoo oo nin bandhikaas mashhadan muuqaal min mashaahidi farxati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam oo ka mid eh muuqaalada rasuulka farxadiis oo biliqaa'i Zaydin, Zayd la kulmoojiya rasuulka ka faraxo. Fataquulu maylata Caisha: qadima kooy Zayd bnu Xaarisata wa kooy almadiinata, Madiine kooy, wa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna fii beyti, gurigaygiisu ku suganyi. Faqaraca albaaba, Zayd albaabkii ha garaaci. Faqaama kahi ilayhi Zaydka jee kahay alrasuulu, rasuulkiya kahi sala allahu alayhi wasalam, curyaanan xalaykoo qaawan oo dharaaman, laysa calayhi korshay in hayna ilaa maa yastur waldaboolow maa bayna suratihi wa rukbatihi, xuduntiis iyo jilbooshay wal astur oo maahayn dharkale usan wadan. Wamadaa bahi ila albaabi, albaabkii an bahi, yajuru thawba usoo dharshaha jiidow. Factanaqahu qoor qoorsidi, wa qabalahu dhongaday. Wawallaahi Ilaahay ka dhaaraday, maa ra'aytu ma aragna ertay Caisha rasuula Allaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay curyaanan xaal aykoo dharaaman qablahu hortis walaa bacdahu gadaalshay, is oo dhar intaaslee wadada oo masalan olooladiis iyo hebadiyayma muuqadaan ma aragna erti oo markaas lan salaamow markaas ka hor iyo markaas kadib toona. Mari sheekh xadiidka Jaamic usuulka hay ka fiiriyey, Tirmidina ha wariyey. Axaadiista ma inbaahdaas markasta tawhiiq iyo baahdaas oo in laisku hubi sixidiya, maadaama wali rasuulka lang nisbay oo rasuulkaa saas eri la era ama rasuulka saas suubi la era, mayba baahdaas in eedeedin laisku hubi sugnaadeen ama ma sugnaana. Wali daciif ee rasuulkana nin nisbayna, wali oo markaas suguna lana sheega. Kana insha Allahu taala xadiidkood oo kale kadikaana baxdigii gadaalaan dhikadaan insha Allah. Waqad shaaca mayba caan naqday amru xubi nnabiyi, rasuulka jeelanti sala allahu alayhi wasalam lizaydin usi jeeliye yaa mayba caanka naqatay bayna almuslimiina, muslimiinta dhatiyo. Wastafaada waana may naqatay aran oo mashhuur ah. Istafaada mayba kuwade ee daaca wantashara, muslimiinta dhan wada ogaadeen rasuulka inuusa Zayd jeeliyo. Fadacawhu maybaan kuweeranaa bizayd alxibbi, Zaydkii oo eed lanjeelay saasaa ka magacaabay oo bizayd alxibbi, Zaydkii rasuulka eed lanjeelay. Wa atlaquu calayhi maybaa ka idlaaqana korshay laqaba xib, xibbi rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kii jeelay, xib yaana maxbuub dhankii rasuulka jeelay. Walaqabuu may banaanaysan ka dhikeena ibnahu Zayd anushay oo Usaamata ena may banaanaysan ka dhikeena min bacdihi gadaalshay bixibbi rasuulillaah wabni xibbih, lankii rasuulka jeelay, lankii rasuulka jeelay anojeyna ah. Saas daraadiya mayba jirta qiso oo caan ah, xadiis Imaam Albukhaari iyo keyrshayba hawuriyow, gabarto oo dhalatay qabiilkun Banu Makhzuum la ero. Banu Makhzuumna mahay qabiil oo laandheer ah Quraysh dhatiye, oo qabiilka Banu Makhzuum iyo Banu Haashim yaa simnaaye oo higi sharafta iyo qadarinta iyo magac dheeraanta ka simnaaye ti oo yooba eragahayti. Markii rasuulka lahadoordi soo Banu Haashim aye yaa dadkamida Banu Makhzuum iyo ama ereena uni i Banu Haashim ma ereena tartagni walkasta haddii la dheeray walkasta wanaage ka tartagni erag ilaa una kanagana lama feris oo la eray tartamaasa lanki ka hormarayaa jaa-isadan qaade oo shalbaha waaye.
Madolo isla galeen jaylan qaabala waay. Markuuna saas iska naragaya ma ereena Banu Haashim una nabagona hanoo saaraya erena naba oo noodhadiiba Haashimi eega dhatana kabahi eren. Ma ereen wallaahi murumayanare ilaa unuuna kookeel Banu Makhzuuma ninka baa murumayan ko Banu Makhzuum ina tana kabaa murumayan. Ma eraayana Carabto Banu Makhzuum awlaadiyo iyo magaayo lahaayeen gabarto Makhzuumiyadda ah hamiinkiiyo dhaladaas maalinta ka higda meelere fadiya way jeysidi jir oo koob iyo dhalata gabarto Makhzuumiyadda ah maalinta dadakooda fadiya waa sheendhadaay silanka tartamay gabarta Banu Makhzuum ee markuu walxaddi tuuga nagati xilligii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam oo xuduudin la jiday nan lahdidiyey wasaariqu wasaariqatu faqdacu aydiyahum markii hadegdi kadib iyo gabar Makhzuumeed walxaddi dadka ma ogyihiin lanki tuuga ee walxada galanta in laka gooyo taas ma dhibsane, laakiin mayba dhibsadeena gabar oo Banu Makhzuum ee galantii la gooyey. Ma eran arrintaas aran dhiba may suubii karo dadka kala dhiman, laakiin gabar Banu Makhzuum ee galantaysa la gooyey ma leer arantun hay ka akhyaaray akhyaar rasuulka indiray. Dadki ma ereene ay rasuulka kala hadlo kor an hayna oo rasuulka lankii jeelay oo Usaama ibnu Zayd ay kale rasuulka kala hadlo kor ilaa xibuhu Usaama ibnu Zayd radi Allahu canhu. Usaame lansideeda akhyaar may leeray adi rasuulka eedkiin jeela may fadaana ini ada ka akhyaarayta gabartun Banu Makhzuum ee walxadii galantay ini la gooy. Usaame baxay ma era yaa rasuul nin ba faday gabartun oo walaa xadi ini laka bootiyo faday. Rasuulka eedaan ka dheraf ma eray atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Usaama geeka mayba akhyaar ka egtaa xad Ilaahay xuduudiis ka mid ah. Rasuul waimullaahi low ana Faatimata binta Muxamed saraqat laqadactu yadaha. Iska dhaaf lankeen haddii ariita ana dhali Faatimo waliya xadda galanta ka gooyi lahay Rasul sal alay wasalam. Wainama ahlaka aladiina min qablikum anahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuhu waidaa saraqa fiihim adaciif aqaamuu calayhi alhad. Dadkii isisinkorima bala halaagsameena lan sharafle hoob walxada isku dhaafo jira, lan daciifa hooba lahado walhadoona galanta laka gooyi lahay laka gooyi jiray. May Rasuul sal arrintaasi ka inkir Usaame iidan kuwiinayta arrinta. Almuhim mayba katusiyaasiyeeda markuun intii Quraysh kuluman aran wiin yo halu gudboonaati lankiyo markaas kuwajahayaan doorashadiiyo dooradeen Usaama. Mayba kutusiyaase mansiladii Usaama rasuulka baaliska roogi awdheyna saas oo kale ahayd. Walaqabuu may banaanasan ka dhikeen ibnahu ariishay Usaamata oo min bacdihi gadaalshay ma ereena bixibbi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam lankii rasuulka Ilaahay jeelay wabni xibbihi rasuulka sal allahu alayhi wasalam kii jeelay uma jeyn yanaanasan ka dhikeen. Wa fi sanati athaaminati min alhijrati sanadkii siyeedad hijrada shaa Allahu Ilaahay mayba faday tabaarakat xikmatuhu xikmadiisa iyo korhaatay an yamtaxina alxabiiba ee kii li jeelay inuusa ama kii waljeelay inuusa oo imtixaana bifiraaqi xabiibihi kii uusa jeelay faaraqowji inuusa ka imtixaano Ilaahay doon. Dalika taas waliba waa ana rasuula rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bacatha diri rasuulka Alxaaris ibna Cuwaymir Alasdi lankila eraaya diri bikitaabin waraaq iyo dhambaal iyo risaalo iyo mibaan la diray ilaa meliki Busra ee meeli Busra la eraay lankii boqorka kahay yaan diri yadcuuhu halayka on kuwerow fiihi ila alislaam warqad olankaas islaamka lanka kuwerow rasuulka diri. Falamaa balaga Alxaarisu Xaarisa markii usideeri Mu'tata meelo la erow oo bisharqay Lurdun Urdun barishana ah markii usideeri carada lahu may bahanbanbahay axadu umaraa'i alkhasaasina oo dadkii madaxdii khasaasinada haayeen lan ka mid ah waa hanbanbahay oo Shuraxbiil ibna Camra lanla ero. Fa akhadahu qobodi washadda calayhi wisaaqahu hadgooshay isbari safaylalan hihiri uma qadamahu kadibna ha hormari fadaraba cunuqahu qoorta ka gooy.
Rasuulkii dirtay rasuulka oo Mu'ta meel la eraay lan diri, waliba waa dhaqan oo markaas lan suubi jiray laka suubi dadka wafuudo ah ama rasuulada ee la dirsaday may dili jir, laakiin lankaasay Alxaaris ibni Cumayr dadkii lan diri saasa ka suubiye. Fashtadda dalika, arrintaasay maybaa ka adkaatay cala nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulka korjey ka adkaatay, id lam yuqtal lahu rasuulun gayruhu, lan usidiridi rasuul ee may dilna an hayna Alxaaris ibni Cumayr. Fajahaza rasuulka mayba diyaariyey jeyshan, ciidan oo min 3000 muqaatil, 3000 askari ku kooban yaa may baan diyaariyay rasuulka ligazwi Mu'tata, dadkaasay rasuulka dileen ini laku duul. Wawallaa cala aljeyshi, ciidankana mayba amiiran ka dhikay oon dhiibay xabiibahu, lankii usi jeelay, Zayd bna Xaarisa walan dhiibay. Wa qaala ma eray: in usiiba Zaydun, Zayd hoo la asiibo oo la dila, fatakuunu alqiyaadatu, hoggaanka ay qobodeeyey oo haadasee lijacfar bni Abi Taalib, Jacfar iyo hogaamiye naqde. Wain usiiba Jacfar, haddii Jacfar la dila, kaanat ilaa Cabdillaahi bni Rawaaxa, Cabdullahi bni Rawaaxata iyo hogaanka qobode. Wain usiiba Cabdullaahi, Cabdullaahi haddii la asiiba, falyakhtar almuslimuuna, muslimiinta ha dooradeen, lianfusihim, naftiyo, rajulan minhum, lanyo ka mid ha doorade. Tacyiinku nafti rasuulka ishaarahay oo Zayd yaa amiir ah, hoo Zayd la waayo lankaasa amiir ah, hoob la waayo lankaasa amiir ah, naftii ishaare ka jar sidiidaas qof ini wal hambaan baahando rasuulka ishaarahay. Mada aljeyshu, ciidankaa bahi, xataa wasala ilaa Macaan, ilaa usakadeera oo bisharqi Lurdun, Urdun barishe. Fahaba Hiraql, ay kahay lanki Hiraqle leeraay oo meliki Ruum, calaa ra'si 100,000 muqaatil, usoo markaasa wadada 100,000 askari, yamay hambahay lidifaaci can ilghasaasina, dadkii dilka suubiya inuusa difaacya hambahay. Wandama ilayhi ah ka biiray oon kooyay 100,000, 100,000 kale, min mushriki alcarab, oo carabti kale oo gaalada ahaayeen yaan kooyeen 100,000, 200,000. Muslimiintuna may ahaayeen 3000 ahaayeen, 3000 ahaayeen, may baha wajahay 200,000, 3000 iyo 200,000 intayn iska dhigaaya. Wanazala hada aljeyshu aljaraar, ciidankaas tirada badan yamay baa degay calaa gayra baciidin, meel aan ka dheerayna, min mawaaqici almuslimiina, muslimiinta meeliyo degeen. Baata almuslimuuna, muslimiinta ya baryeen, fii Macaan ya baryeen, leylatayni, lama hamin, yatashaawaruuna, halin ahaanoo ka taladow, fiima yasnacuuna, wala yasuubiyaya. Faqaala qaa'il, lankoomay eray: naktubu, qoraana, ilaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi warqad un qoraana, wanukhbiruhu, mayba in sheegane, bicadadi caduwinaa, cadowgaana tiradiisa in sheegana, wanantadiru amra rasuul, amarjee sugaan, maadaama lamada ciidan war halis dhow hayn 3000 iyo 200,000-a, rasuulka warqadaan diraana ee saasa ka galaane amaaran kala jirta eraan. Wa qaala aakhar, lanko kale meeray: wallaahi, ilaahay ka dhaaraday, yaa qowmu, tolkayow, inanaa una laa nuqaatilu, maka dagaalamaana, bicadadin, tira, walaa quwatin, awood, walaa kasratin, badnaan, wa inamaa nuqaatilu bi hada addiin, diintuga ka dagaalamaano. Faintaliquu, baha, ilaa maa kharajtum lahu, walaysan hambateen oo dagaala lahasan diray, waynoo tira badanyi tali sugaana isku dhaafaa laga meeray huulo dhaqaajiya gala. Waqad damina allaahu lakum, ilaahay maybasin ballan qaaday, alfawza, inaysanka liibantan, biixda alxusnayayni, lama aramood lama tankale tankafayliyaa helaasa, ima adafar, inaysan adowka guulaysatan, wa ima shahaada, walka dhahay male walow haysanka tira badnaado laga meeray hay dhaqaajiyo. Taladaasa la qaaday. Sidiidii kun mayba go'aanka deereena lamaadii kun iniyo foodo daran, lamaadii 100,000 iniyo foodo daran meel fadaan isfadhiyo. Uma intaas kadib iltaqaa, mayba kulmay, aljamcaani, lamadii koox, calaa ardi Mu'ta, dhulkii Mu'ta laraaya ku kulmay. Faqaatala almuslimuuna, muslimiintiya dagaalameen, qitaalan, dagaal oo adhala Ruuma, oo kiyaabi reer Room, wa mala'a quluubahum, quluubtiyona kubuuyi, haybatan, haybad, lihaadihi alaalaafi athalaatha, obsi iyo qadarin iyo sideedii kun eedanka qaadeen, allatii taas oo tasadacad, dildilaacidi oo tatareegdi, lijeyshihim, ciidansho, albaaligi oo deerayin 200,000, Ciidankii 200,000 deeray yayse dukun dhex maraayan hakanaqadaan, dhex maraayan hakanaqadaaya idan la yaabeen. Wajaalada dagaalami Zayd bnu Thaabit iyo dagaalami can raayati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, raayadii rasuulka Zayd bnu Xaarisa oo meela khata'a. Wajaalada dagaalami Zayd bnu Xaarisa lankadinu ka sheekayaan iyo dagaalami can raayati rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, raayadii rasuulka handhiibi, calankii la handhiibi iyo difaacay oo ka dagaalamay jilaadan dagaal oo lam yacrif lahu taariikhu lbutuulaati, taariikhda geesinimada ininkasna masiilan wala mid eh, xataa kharaqat jasadahu, ilaa jirshaye dhadhanbala mi'aatu rimaax, boqolaal warame ah oo maadaama lanka qaa'idka iyo calanka iswada waa baagsadows waramo markun oo lantiri koorniya jirshay kaba baxe. Fakhara dhi Zayd bna Xaarisa sariican haal ay ko markaas shahiidi, yasbaxu oo dabaaladow fii dimaa'ihi dhiije qaa'idkii koowaad meelaa ka dhig. Fatanaawala minhu araayata, raayada ay ka qaaday Zayd Jacfar bna Abi Taalib, wadafiqa mayba gudagelay yaduudu canha inuusa difaaca akrama zawdi, difaacka inkafay lahay, xataa laxiqa bisaaxibi, ilaa usuna saaxiibkii ka dabagala USA ka shahiida. Fatanaawala minhu ay qaaday araayata Cabdullaahi bnu Rawaxata yaa lankisadahada qaaday. Fanaadala usuna dagaalami canha absala nidaal, dagaalkii inka geesisanaya dagaalami, xata intahaa ilaa uusa ka dhamaada ilaa man intahaa ilayhi saaxibaa, lamadii saaxib meeliyo ka dhamaadeen ilaa usuna ka shahiida. Sideedii qof rasuulka hafare markuu meela ka dhamaadeen talada markuu muslimiinta jarta. Fa amara annaasu, dadka mayba amiirka dhekadeena calayhim korsho Khaalid bna Alwaliid. Wa kaana mayba ahay Khaalid xadiida islaamin, lamardhow leh islaam yahay. Bar riwaayadka qaarna ba tilmaamayaana Khaalid markiiusa aragay muslimiintii oo madaxdii rasuulka hasuubi dhan wada shahiideen, hoolana amiirlaan socdaan yara ayay qobay markaas ciidan weynba badbaadis an baahana. Fanxaaza biljeyshi, ciidankiisa markuu meelka aruursidi, wa anqadahu mayba ka badbaadiyey min alfanaa'i, baaba'i almuxatami oo laasimka haada lahay. Markuu ciidamadaasna iidalanka tiro badanayo gameelka dhammaadeen xiilo markuu Khaalid isumayba suubiyey ciidamada inta baqaayaadka inta shahiida wabshahiida ka badbaadin lahay. Ciidamadii iska shaldhaandhay, ciidankii horjar iyo gadaalamarsi kii gadaaljar horgeey, muqadamadii maysaneen shal dhaafsi, dadkii is horhoogeen markuu maybaa hoob arageen waa ka bare wejiyaal cusuba arageen, mays ereena gurmud cusuba dadkii inkooy walalku gadaal undurage hoobii gadaal undurage sulaaji hala duray isa markuu reed sidii ha kabi ciidamadii. Balagat rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku mayba hadeertay ambaau Mu'ta, wararkii Mu'ta inay raggii umarada hayay iyo shahiideen, wa masracu qaadatihi athalaatha, iyo hogaamiyaaldii oo sidiidii miilo ka shahiideen ama shahaadadii oo hadeerti. Faxasina uu murgoodii rasuulka calayhim korsho xusnan murug oo lam yaxzan milahu iyo oo kale an murgoona qadu welishay. Wamadaa bahi rasuulka ilaa ahlihim eelshow an bahi, yucaziihim xaalay koon tacsiyeeyo oo bihimiyo. Falamaa balaga beyta Zayd bna Xaarisa, markii rasuulku uu sideeri, laadad bihi ibnatuhu sagiira, mayba ha kalankalay ama ha ku duubsantay gabarti Zayd oo yarayti, wa hiya mujhishatu oo yo markaas eedan la kacsanta bilbukaa'i oohin, gabaryar oo Zayd dhali yaa rasuulka isku duubtii yo ooyaas. Fabakaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ooy xata intaxaba, ilaa uus markaas oohintis hinjiriya waaldhat yani odje korankaha. Faqaala lahu Sacd bnu Cubaadata waman yaray: maa haada yaa rasuula Allah, ma haye oytantuntan eh? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, ma eray rasuulka: hada bukaau alxabiibi calaa xabiibi, lankii dadjeelay ama lanjeelay lankii usajeelay oytintisu. Xadiidka sidana bukaau alxabiibi calaa xabiibihi mayba ninka baahanya muraajaca kal Usaama ibnu Zayd, Zaydan ka sheekayni ariijay kihiig. Hada wabilahi towfiiq.